Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Boorami ama Awdal 3dii bilood ee u dambeeyey carqalad baa laga waday. Carqaladaa dad gudaha Somaliland jooga oo Hargeysa jooga ayaa ka mida ragga wada. Maxamed Abiib iskamaan eedayn, Maxamed Abiib waa ka mid, wuxuu ku xidhan yahay ragga dagaalka Laascaanood wada. Waaya, waa rag badan, ina Abiib qura maaha, ina Muumiseed baa ka mid ah. Waxaa ka mid a rag badan oo uu ugaaskii Samaroone Etoobiya joogay ka mid yahay. Dadkooda hadday qaxiyaan, magaaladooda dumiyaan, wax alle waxay helayaan iyo ciday waxyeeleen ma jirto. Haddaba dowladda Somaliland waxaan leeyahay, war carqaladan 3 bilood ayaa la wadi. Intaana waanu idiin sheegna, waxaan ku leeyahay, war garo dhaqdhaqaaq baa laga wadaa Awdal, war Awdal dhaqdhaqaaq baa laga wadaa, war dadka wadabaa idinka mushahar qaata oo Somaliland iyo dowladda ka mushahar qaata, haddana carqaladda wada waa daawanaysaan oo waa eegeysaan. Dowladda iyadii meel laba uma socoto. Waan yaabanahay anigu, Ilaahayow noo adkee. Bal way daawanaysaa kuwii dembiyada faraha kula jiray, xidh garan mayso, soo qabo garan mayso. War ha la kala guuray, ciddii kiis lagu hayee dembiye ku jirta waa in xabsiyada laga buuxiya. Waaya, magaalada Awdal ama degmada Boorami dadka degani balaayo ma rabaan, laakiin balaayada waa la wadaa oo dhaqaalaa lagu bixinayaa oo waa isku xidhan Jigjiga, Laascaanood iyo Garoowe iyo qurbaha iyo xuduudkan Etoobiya ee Awbarri iyo dhulkan ka soo gala. Igu wallaahi waa isku xidhan, waana shaxsaa loo karkarinayo, lagamana daalin. Waxaa la qorshaynayaa in rag madax, rag waaweyn oo madaxoo reer Awdala, reer Booramaa lagu laayo suuqa oo lagu eedeeyo Somaliland sidii Laascaanood ka dhacday. La yidhaahdo wixii lagu sheekayn jiray, Asalam baa laynaysa, Asalam ayaa laynaysa, ayaa soo socota, oo caqli laydinka dhigo Asalam Somaliland ayaa dilaysa. Waa shax jirta lagu dhaqaale bixinayo, socota. Haddaba dowladda Somaliland waxaan u sheegayaa, dowladdii Somaliland anigu sirdoonkeedii waan ka soo dayriyey, sirdoonkeedii waan ka soo dayriye. Maxaa khaldan? Waaya, wasaaraddii arrimaha gudaha Somaliland 80% waxaan leeyahay dee shaqadeedii anigu meel ay kaga maqan tahay ma garanayo. Wax kastoo dayacanaya, meel kastoo dowladda looga soo dhacay waa wasaaradda arrimaha gudaha. Bal amarka Ilaahay, taa Laascaanood iyo taa Awdal iyo waxaa socda, arrinta Awdal kumay bilaabmin ninka dhintay qura. Ninka dhintay waa laysku toosiyey, Ilaahay baa keenay, dabeedna waa laysku toosiyey. Kaaga darani, ninkii la xukumay ayaa haddana shalay dadkii habeen hore loogu sheekaynayey ninkii waxay ilmaadeen noqdeen Maxamed Kaahino iyo ina Gaafaadhi ninka la yidhaahdo, iyo waa la qaadayo, waxaa la geeyey Jabuuti iyo waddamo kale. Bal dadka loogu sheekeeye ka war ee ciyaalka dabeedna la abaabulay. Waaya, dowladda Somaliland arrimaha may ogaan, kamanay hortegin. Dowladda Somaliland mid baan leeyahay, dowladda Somaliland waxaan leeyahay, mudaharaadka shalay ka socday Awdal dad jaamacadda dhigta oo ka soo jeeda beelaha sharafta leh ee Daarood oo mixnad ka doonaya meesha ayaa abaabulayey oo horkacayey. Sirdoonku waa kii ka warhaya macal waxaa wax dhiganaya. Qof kastoo gidaar taagan waa dadka ka warhaya, unug kastoo meel ku xaraysan waa dadka og waxa ay yihiin iyo waxay ku foogan yihiin. Waaya, dadka horboodayey ee abaabulayey ee dadka tashkiilinayey ee isla Samaroon sheeganayey waa dad ka soo jeeda ummadaha kale, meeshana waxbarasho u yimi markii hore, laakiin telefoon ku socdo. Qodob labaad, dowladda waan ku canaananaya. Dowladdu waxaan socda, collectionkan socda, ma midaan telefoonada dhegaysanba? Ma midaan waxa lagu wada hadlayo ogeynba? Ma midaan xarumahan isgaadhsiinta xog la lahayn oo aan xogta loo soo gudbininba? Miyaanay telefoonada ummadda dhegaysan? Miyaanay cid kasta waxay ku hadlayso aanay ogeyn wixii dalka dembi ku ah? Maxay ahayd isgaadhsiintan dowladda oo dhan ka madax bannaanee xorriyadda ah? War dowladdu internetku hadduu mahalaka ku yahay ha xidho, haddii telefoonku mahalaka ku yahay ha banado. Wax alla wixii dalkan ku xadgudbaya, anigu waxaa soo jeedin lahaa dhammaan Somaliland in internetka laga banado. Wallaahi bilaahi tallaahi waan soo jeedin lahaa dhammaan xuduudka Somaliland ku fadhido in laga banado. Miyaydaan awooddan aanay dowladdu haynin meesha? Miyaynaan dowlad ku hayn? Maxaa khaldan? Xuduudka Somaliland oo dhan anigu waxaan soo jeedin lahaa inta xaaladani taagan tahay in internetba laga qafilo, annaguna aanu qafilanay. Taadeer dalkiiba waa noo qafilaya, maxaanu ku hadliba? Dibaddaasaanu carqalada ula jeesanaynaa.
Haddaba dowladda waxaan leeyahay, war telefoonada inaad dhegaysataan isku daya. War collection baa habeen oo dhan socda dalkii dhammaantii, labalaba la isugu dirayo, oo dowladdu inay cid wal meel kasta afarta qofay taagan ka war haysaa baanu u baahanna, oo ay telefoonadii dhegaysato, oo waxaa lagu wada hadlayo ay dowladdii ka war hayso, ogaato. Dowladdii dowlad sirdoon ahaan u dhisan ay noqoto. Dowladdeeni sirdoon ahaan uma dhisna. Anigu sirdoonkii waan ka soo deeriyey, weliba ma canananayo, xilli cananayd lama joogo. War bal waxila eega. Dowladda waxaan leeyahay, war bal dee bal waxaanaanu sheegayna isdul taagtaagayno, weliba waxbaanu asturaynaa. War madareyaal dee bal u fiirsada oo maxaa socda. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan isyara dul taagayaa weli arrimihii shidaalka oo taagan. Dowladda Somaliland waxaan odhan lahaa, arrimaha shidaalku waa qas kale oo inagu bilaabmay. Doc markaan ka awdaba dhanka kalea dalabeylajin iyo daad kaga furaysaan buuri. War annagoo tii kale bata shidaalkaanu iska eegnayo, dhulka yaga la boobayo ee idinkii u dhukusaysaan ee u gurguuranaysaan, mise qarannimadii iyo dalka lagu soo duulay baanu difaacnaa, idaacadi yaryarahaanu ku difaacnaa? Bal amuurtan Ilaahay iyo maskaxdan daxalka lagu shubay eega. War markaa dadkii gudaha isugu dhiibtaan ee hareerihii oo dhan daadi naga soo galay, war bal dowladdii Somaliland ee waxan iyo gudahan iyo barnaamijkan shidaale ay nagu bilowdeen iyo dhulkiiyo dadkii labalaba isu qabsadeenna, bal arrintanna eega. Waaya, waxaan idiin sheegayaa ceelka halkaa laga wado gobolkaa Saraar eeriyadiisa ee haddana qasbiyanka Togdheer lagu hoos keenayo, qasbiyanka Togdheer lagu hoos keenayo. Waxaan leeyahay labada reer ee la yidhaahdo reer Yoonis iyo Cumar hal talaan siinaya. Waxaan leeyahay, haddii taaka intaa in leegi degaankiina ay ku jirto ama gobolkaa Saraarba, waxaan leeyahay war cidda lala hadlayaa waa idinka. Cidna adeer ha ka talagelinina wixii dee ninkii idinka dheeri ha idinka boodo. Weliba isku dirisiga ma aha, waa haddii eriyada uu soo galo aad degteen oo la doonayo in la boobo, meel kale la geeyo, deedna shaadh laydiin adeegsado. Adeerkay Maxamed Kahin waxaa laleeyahay shaadhkii buu adeegsanayaa, waxaanu u adeegsanayaa isla Habar Jecle dhexdeeda. Isha ayaanu kugu haynaa dhammaanna, guda iyo dibad waa lagu eegayaa oo waa lagu arkaa. Shaqadaadii ayaa dayacan, Maxamed Kaahin, oo arrimaha gudaha iyo sirdoonkii iyo wixii wasaaraddaadii hoos imanayay dhammaan way fashilan tahay. Anigu colaadda Laascanood ka socota dhakada adaan kuu saara, adigaana wallaahi le xitaa Muuse Biixi male, waayo ninkii baa tahay yidhi soo daaya, anaa garanaya. Halkaad ku garanayso Dhulbahanta Nugaaleed ma Etoobiya meeshu iyo halkaad maganta ku ahay ee ogaadeen kugu hortaagnaaba. Waaya, waxaan idiin sheegayaa, waxaan dadka gobolka Saraar u sheegayaa, war intaa in leegoo aaleediin cidna ha isu daba taagina. Haddii arrintaasi ay gobolka Togdheer hoos tagtana, war dadka ha ku khaldamina, waa reer Saraareede, dadka ha ku khaldamine ordoo eega oo meel walba yeenan xamaasad ka dayini, wixii Ilaahay idinka siiyo ka cuna. Waxaan leeyahay dowladdana, war dowladay arrinta halkaa laga fura waa tashuush kale. Idaacadii ma cadowgaanu ku jeedinaa mise cadowgaa gudaha ka wadaan baanu ku jeedinaa iyo ummaddii gudaha noo joogtay oo aad labalaba isu qaniinsiinaysaan?